Buundada waa taana inta waxaan waxaa waaye carro waaye si uun qofka ugu simbiraxanin. Buundada ujeedo culeyskeeda waa laga taxadiray si dadka hadday maaragtay afar shan qof isku soo koraan aysan ula go'in.
Muqdisho markay roobabku da'aan waxa ay noqdaan wadooyinkeeda kuwa biyo fariisin ah, marmar ay booyaduhu dhuuqaanna ma aha kuwa ka dhigan nadiif oo dharaartii xareeddu ay hortaba waa halkeedii.
Tani waa buundo macmal ah oo ay samaysteen dadka deegaanka xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanku waxa ay buundadan u samaysteen, sida idiin muuqato, in dadku ay ka gudbaan waddadan dhinaceeda kale, islamarkaana ay u gudbaan dhinaca kale ee waddada, kadib markii halkan oo ah Ceelqalow ay biyo ay fadhiisteen, dadkuna ay ku adkaatay in ay masaajidka gaaraan, ardayduna ay iskuulaadka gaaraan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan halkaa kula kulannay waxa aan weydiinay fikirka ku dhiirageliyey in ay biyo fariisankan halkan warta ah ay ka sameeyaan buundo ay isaga gudbaan. Waxa ay noo sheegeen dadka qaar kadib markii ay waayeen adeeg maamul iyagoo ay isxilqaameen, sidaasina ay ku samaysteen buundadan idiin muuqato oo halkii mar shan qof ilaa iyo siddeed qof qaadi karta si wada jir ah inay halkan uga gudbaan.
Odayaalka iyo masaajidka jamaacada iyo annaga iyo isku tala darsana inaan buundadan aan samayno oo dadkii waayeelada iyo caruurta iyo dugsiga iyo dhan wixii go'doonay galeen. Markaan aragnay isbuuc iyo 3 isbuuc ciyaalka inay inta soo gudbi waayeen, ayaan buundadan aan samaysanay. Jamaacada iyo waxbaa lacaga isku dardarsanay, baashaas ayaan ku samaysanay. Buundadan waxaa lagu sameeyey alxaniiste baan wacnay, birihii iyo wixii buu noo qiimeeyey, birihii wixii baa isku dardarnay, jameecada iyo xaafadda deegaanka baa iskugu dardarnay, sidii baa hadeertaan aan ku samaysanay. Wartaan meel oo biyo oo maro waaye, baala baa imaato jiilaal haddii la gaaro, baala baa xaaqdo, dhowr mar bay baalada naga xaaqday. Hadda ra'yigaanaan keennay hadhow macnaha markii biyaha ay imaadaan inaan geedaan aan qabano oon xagga aan geysano, oo hadhow markii oo biyaha ay baxaan oo haddana biyo ay imaadaan haddana aan soo dhigano. Wallaahi bilaahi xal waa loo heli waayo, dhowr booyadaa imaadeen, dhowr booyadaa imaadeen, tabar bay u waaysan yihiin. Waa u jeedin biyaha ilaa Danwadaagta ilaa Buulxuwey bay isku xiran yihiin, dhinacaana warta bay kaa xigtaa. Aniga warta afkeeda baan deganahay, ilaa 20 sano baa guri ku deganahay, ma fahantay? Biyahan dhowr mar bay soo naqdeeno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa biyahan inay naga maareeyaan.
Wax oo mataqaanaayo gurmad ahoo xagga maaragtay dowladda maanaan helin oo naga caawiyo. Marka shacabkii deegaanka ayaa waxaanu isku biirsannay fikir inaanu buundo yar oo dadka waayeelkaha iyo caruurta iskuulaadka iyo madaarista aadaya aanu samayno. Intanna maaragtay maanta waa lagu gudbaayaa, dad uur leh oo xanuunsan iyo dad badan baa jira oo waayeelaha. Masaajidkii meelaa usoo marnaan weynay, hadda masaajidka salaadaha waa kusoo tukanaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu maaragtay dib u soo fiiriyo xaafadda Ceelqalow oo biyo fadhiisi ka imaan karaan dhibaatooyin badan oo ay ku jiraan daacuunno, xanuunno. Hadda saa u jeedaan inta guryo waaye, waa deegaan dad masaakiinaha degan oo waxba aan haysanin oo danle aha. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gurmadaan oy biyahan xal u keenaan.
Risaala TV waa mahadsantihiin. Walaa buundadan faa'iidaa ku qabnaa, maasha Allah. Haddaa ardaynahay xaafadda haddaa soo baxno, meelo dhiiq dhiiq waa meelaha marno, meeshaan faa'iido weyn u aragnaa. Haddaana dadka deegaankan aad u soo dhaweynaynaa. Wuxuu nagu anfacay hadda tusaale kale roobaa da'ay, meelo kale ah hadda mari karna ma leh. Inta hadda noo wadda ah, meel kale hadda ma jiro.
Waa markii ugu horeysay ee fikir ceynkan oo kale ah lagu arko gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo ay jiraan meelo badan oo sidan oo kale ay biyo u fariistaan. Balse arrinta cajiibka ah ayaa ah in dadka deegaanku iskood ay isku xilqaameen, islamarkaana ay samaysteen fikrad ay kaga gudbi karaan halkan ay biyaha ay fadhiisteen muddo maalmo ah.
Marka laga soo tago fikirka ay la yimaadeen dadka deegaanka Ceelqalow ee Muqdisho ee suurdaamiska ah, waxaa jiro inay ku dhiban yihiin gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay maraan halkan, iyadoo ay jirto go'doon ay ku jiraan dadka deegaanka oo haddii xaalad degdeg ah ay la kulmaan aysan sahlanayn inay gaadiid helaan. Dhibta u dheer dadka halkan degan waa inaysan sheegi karin dhibaatada ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba maamulka degmada inay kala kulmaan xarig. Inkastoo ay yihiin dhibanayaal aan loogu adeegin canshuurtooda, haddana waxaa usii dheer in gebi ahaanba ay xirmeen goobahoodii ganacsi oo nolol ahaan ay ku tiirsanaayeen.
Cabduqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Risaala, Muqdisho.